بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. إن شاء الله maanta إن شاء الله تعالى shirkeena jiraad wuxuu ku saabsan yahay maanta inaynu kaga hadalno fikir ahaan iyo aqoon ahaanba wada hadalladan ama heshiiskan ay wada galeen Somaliland iyo Khaatumo. Runtii annagoo ahayn wakhtiga aan ururada ahayn ninkii ugu horreeyey ama ururkii ugu horreeyey ee soo jeediya in lala galo oo loo furo Khaatumo wada hadal. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maanta waxay gaadhay heshiis. Maalin dhow berigaa dhaweydna waxaynu lahayn halala furo wada hadal. Ilaahay baa mahadle. Waxaan leeyahay marka hore reer Khaatumo waa idin soo dhoweynaynaa, brofesoorka iyo cidda la socota iyo dhammaan reerkoodaba iyo dhammaan gobollada ay ka soo jeedaanba waxaan leeyahay waa soo dhoweynaynaa, welcome, gacmo furan, waa waddankiinii, dalkiinii. Heshiiskaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa bil Rabadaan, inuu kii midho dhala ee dadkii danka anfaca uu noqdo baan Ilaahay ka baryaynaa. Intaasi waa soo dhoweyntii heshiiska. Waxaanse leeyahay ninkii la odhan jiray Faarax Galooley ayaa daartii jirtay markii Xamar uu ka dhisay baa wuxuu ku yidhi walax baa dhiman buu yidhi. Anigu waxaan leeyahay laba walxood baa dhiman. Labadaa walxood mid weeyaane waa tii inta badan aynu ololeynayno, waa ah in dastuurka la furo, taasoo ayagana ay soo dhoweynayaan, xaqoodana ku helayaan, kana tartami kalayaan, kana noqonayaana kuwa ka tartama marka insha Allahu tacaala mustaqbalka waddanka iyo doorashadan madaxweynaha soo socota. Waxaan leeyahay hala furo dastuurka, waanan ku adkaynaynaa. Horena ololaha in badan ayaan ugu jirnay, qaybna way ka qaadanaysaa ayaguna si ay xaqooda u helaan. Taa waan ku adkaynaya. Waxaan leeyahay waa walaxda dhiman ee hala furo dastuurka. Walaxda labaad waxaan leeyahay Soomaalida waxa u caada ama dhaqan u ah inay markay hadlaan ama ay go'aan gaadhaan ama heshiis ay gaadhaan inay noqdo had iyo jeer hadalka waanu midho dhalin had iyo jeer, ama heshiiska ay gaadheen ama fikirka iyo waxyaabaha isleeyihiin qabta aanu noqonin mid qaangaadha ama midho dhala, oo uu noqdo had iyo jeer, waana taan ka digayo, uu noqdo sidii dadka murqaansan. Waa waxyaabaha dhaqanka Soomaalideenna u badan. Dadka murqaansani guri bay dhisaan, markuu murqaanku ka baxana wuu dumaa. Waa taan ka digaya. Heshiiskan waxaan leeyahay ha la adkeeyo, wixii lagu kordhin karana ha lagu kordho, ha lagu kordhiyo. Yaanu noqonin heshiiskaasi sidii dadkii murqaansanaa, yaanu noqonin oo kale. Waxaan kaloon doonayaa inaan ku daro ayadana, goorma ayaa waxaan la isla soo qaaday ama heshiiskan la gaadhay ama wanaaggan la arkayo in la gaadhayo, goorma ayuu noqonayaa mid midho dhala ama se la gaadhaya ama uu run noqonaya? Soomaalida waxay ku mahmahdaa waana sheegaysaa waana shareeraysaa. Wuxuu noqonayaa marka la helo qof diin leh oo daacada oo dadnimo leh oo dalka iyo dadku ay u siman yihiin oo u garsoor iyo cadaalad simaya. Marka la helo ayaa waxaa lagu riyoonaya oo dhamme ay rumoobayaan weeyaan. Laakiin hadday Soomaalidu siday u badan tahay ama dadkeennu siday u badan yihiin, isagoon qofkiiba seexanin uu yidhaahdo waan riyoonayaa, sidee bay suurtagal u tahay? Qof soo jeeda oo fadhiya oo le waan riyoonayaa, siday suurtagal u noqonaysa? Horta seexo, riyadaada markaasaa la aqbalaya, markaasaad riyoonaysaa. Waxaan leeyahay horta wax qabta oo Soomaalidu ha fahanto halkay boogtu kaga taal. Ma aha nabarka dushiisa in la dhayo, maaha, waa in gudaha in laga soo dhayo weeyaan oo lasoo bogsiiyo. Marka waxaan leeyahay aan ku soo koobaya hadalka, ma badinaya insha Allahu tacaala, marar badan baynu kasii hadli doonaa. Waxaan leeyahay oo aan ku talinaya inaynu maanta u baahan nahay maanta inaynu halkan ka dhaqaaqno, wadahadalka iyo heshiiskaasi uu rumoobo, mid qaangaara ummadda iyo dadkan anfaca uu noqdo, inagu aynu noqonno kuwo hadhow yacni Ilaahay ugu mahadnaqa oo ku xisaabtama hadhow oo mar qura un la arko yani himiladeenna iyo riyooyinkeenna oo rumoobay, in mar qura un la arko ayaan ku talinaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.